Fuustu waa dhaaftay Maraykan iyo qashinkiisa ay soo riixeen. Adduunkii oo dhan ayaa la gariiraya Maraykanka. Hal meelaa laga soo wada jeedaa, waa dhanka Cumar Carte. Maanta wiilkeena Soomaaliyeed Cumar Carte in Maraykanka laga soo celiyo kheyraa ugu jiray, wallaahi kheyraa ugu jiray. Maanta hadalheynta iyo saameynta wiilkeena ou dhaliyey koobka adduunka, dhacdada ugu weyn cid hadal haysa ma jirto, Cumar Cartanaa la hadal haayaa. Fiiri, Maraykan markuu arkay hal meel in laga soo wada jeestay oo lagu soo jeestay, adduunkii dhan lala gariiraayo, fuustoo soo riixay. Fuusto aan la qaadan karin. War cunuga 5 jirka hadda dhashtay fuustadaan ma qaadan karo. Anise iiga dhaadhicine. War waxaan fiiri, cunug 5 jir xataa ma qaadan karo fuustadoo Maraykan soo riixay. No, wuxuu isdhahayay adduunkii oo dhan maanta adinka waaye saxaafadda ku aamusiye warkaan. No, warkaan cid qaadanaysa male. Fuustadaana waa ka beri wiilkeena Cumar Carte. Wax badanaa rabaa barnaamijkaan aan kaga hadlo. Horta maanta soo dhaweyn diiran oo si maanta hero ayaa loo soo dhaweeyay wiilkeena Cumar Carte. Muqdisho maanta waxaa lagu muujiyey wiilkan inuu ka dhashay waddan Soomaaliyeed, quba waxaan qubadiisa aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale ummad isjecel, kalgaceel. Adduunkii maanta waxaan tusnay dad isku xiran inaan nahay, wiilkeenana aan garab taagannahay, aan jecelnahay. Waxaan ku dhahay leeskugu soo baxay. Hadda videoan kuu duubaa, Stadio Conis waxa ka socdo inaba caadi ma ahan. Banaanbixii ugu weynaa ebedkii dad ugu badnaa usoo baxo ayaa Cumar Carte maanta usoo baxay. Looma kala harin, dowladda ha dhihin, mas-uuliyiin ha, waxaan ku dhahay shacab ha dhihin, hooyooyin ha dhihin, haween ha dhihin, caruur ha dhihin. Kalgaceel aan inaba caadiyan ayaa loo muujiyay Cumar Carte maanta. Asigana waa hadlay, aaduu ugu farxay garab istaagga. Aniga Soomaalinimadu waan ku faanaa, uu yidhi, kama faano. In badan waa soo hadloo dhahay, wixii war ah waa soo dhahay, laakiin weligaa wuxuu yidhi ha isdhiibin. Anigana wuxuu yidhi waxaa balan igu ah inaanan isdhiibin, hore hooshe aan waddada waa dheertoo yidhi inaa hoolahayga sii watoo dhah. Waddada waa dheer tahay, haddii waddada ila tan haddoo Ilaahay kaa xiri too kalaa furan. In wuxuu yidhi aanan isdhiibi doonin, aan niijabi doonin, aan hore u socon doono. Aan waxaan ku dhahay tartamo kale waaweyn, koob adduun waa imaan doonaa. Wuxuu yidhi dadaalkeyga inaa sii laba laabo maahine, wuxuu yidhi kama nusqaami doono. Marka Cumar Carte adduunkii maanta waxaa ugu filanba Soomaali maanta Maraykan magacoo u yeelaba cunugeena. Asiga horta magac cidoo ka tuugaya maba jirinba, magac cidoo ka tuugaya Cumar Carte maba jirinba. Garsoore heer caalami, best referee Africa ayuu ahaa, xid refereega ugu wanaagsan. Maanta gaal iyo Muslim cid aan maanta ka hadlin Cumar Carte saameyntiisa gaarin ma jirto. Wargeysada adduunka ugu waaweyn adduunka, hadalheenta iyo social media, xataa siyaasadda, isboortiga ugu waaweyn, jaraa-idyada kulli maanta wiilkeena ay qorayaan. Intaasaa ugu filanba. Maanta koobka adduunka wuxuu kasoo heli lahaa wax ka badanooba ka helayba in laga soo celiyay Maraykanka. Marka ninkii Cumar Carte, ninkii Trump ahaa iyo qashinkiisii fuustay soo riixeen. Markay arkeen adduunka in laga soo wada jeesto Cumar Carte, fuustay soo riixeen maanta. Fuustadaasoo ah waxay dhaheen annaga sababaha aan Cumar Carte garoonka ee aan ugu celinay ceelboorka waxa waaye dhaheen, ninkan marka hore waxaa la dhahayay baasboor Soomaali iyo jinsi naceeb Soomaaliya loo soo celiyay. Anaga intaas dhan waa qaadan karnaa. Fiiri, adi waddankaaga adaa u talisid, aniga baasboorkan iima soo geli karo iyo qofkaan iima soo geli karo. Waca war cad waay, waa isku soo celin kartaa. Aniga wax weyn uma aragnaba taas, laakiin fuusto weyn oo maanta maskiinkan Cumar Carte, xiddi ninkan dadaalka badan oo maanta adduunka best Africa noqday, tartamo waaweyn ka qayb galay, maanta inuu nin heele sport yahay waa loo jeedaa. Wax aan shaqa iyo shuqul ku lahayn inaad kusoo riixdid, no, waxaas wax soconaya ma ahan. Wax maanta fuustadaas kaa qaadanayana ma jirto adduunka. Waxaa lagu lahaa ninkan anaga waxaa usoo celinay keliya Arrimo ninkan waxo oo waxa la leeyahay lumalo argagixisada, wax la leeyahay xiriir la leeyahay. Xataa ninka cadaan laguma haya, cadaan laguma, waa ka shakin luma in argagixisada oo xiriir la leeyahay. No, waxaas hadal liima noqonayo. Ninkaan argagax iyo siyaasad iyo dowlad iyo shaqa kuma lahayn ninkaan, ma fahanteen? Marka argagixisado xiriir la lahaa iyo waa ka shakini iyo saasaa usoo celini iyo waxaas anaga fuustadaas hanugu soo riixina. Trump waa fashilan yahay. Koobkan adduun hadda bilaaban doonana waa fashilan yahay. Hadalheen ma jirto, saameyn ma jirto. Dhacdada ugu weyn adduunka markii la ciyaarayo mise la martigelinayo adduunka, 2 bil miya iyo bil ka hore saameyntiisa adduunka ay qabsan jirtay. Laakiin hadda nin jir, nin koob adduun buunbuuninayo ma aragteen? No, ma jirto, hadalheen ma jirto. Trump ku dheelay. Aniga koobkan Trump kaabaa u bixiyay asxaabteeda. Wararka kale u gudagalaynaa asxaabteeda. Hal mar waxaan rabaa waxyar inaa idinka raaligeliyo. Marmarka qaar waxaa jirta, asxaabteeda, carab iyo ilka waa isgaaraa, khaladaad yar ee iga dhaco ayaa jira. Marmarka qaar waxa waaye barnaamijka xamaasadda markaa ku duubay sidii xiise markii uu leeyahay oo kale, barnaamijyo karkar ay jiraan oo suuq oo kale, waxaa jiro waxyaale inaa isdhaafiso. Ciyaartooy aad rabtid magaciisa inaa ugu wacdo mid kale. Hadda Navas iyo ninkii kale Hernandez waa isku qaldaa. Shale hadda cunugan West Ham u ciyaar, Navasaan dhahay shale dhan. Barnaamijka waa iskaga wataba, anan magaciisa inaan ku dhawaaqayo Hernandezki u maleeyaba. Marka sorry, waa idinka raaligelinaya asxaabteeda. Marmarka qaar qaladaad yar oo ciyaartooy aan isku dawmarinaya haddaa iga aragtiin, ha ii qabanina. Inkastoo ciyaartooyga aan meesha soo saara aad ka dareemi kartiin habka aan u wado, bin aadanna qalad waa ka dhacaa, ha ii qabanina. Kooxda Barcelona ninkii Marcus Rashford ahaa waa kaga soo dhamaaday. Anigu horta Barcelona waa aamin, waxaa aaminayba Rashford inay soo fasaxeyso maalintii Antonio Golden 80 milyan ay ka bixiyeen. Maalintaasaa ogaaday Rashford inay Barcelona khalaas aysan rabin. Barcelona waa idinku darangaarnay waaye sheekadiina, waa idinku dangaarnay, ninkiina naga wata. Hadda waa 30 milyan ayaan Rashford kula heshiinay. Xataa shanta shana, 30-ka shanaa laga dhima, 25 milyan waa diideen Barcelona. Sheekadan waxa waaye hadda waxay tiri 15 milyan waa ogolnahay. Waxa waaye no, haddii 15 milyan qaata, waa u bahdilkii ugu weynaa ayaba noo geysanaysaa kooxda Barcelona. Laakiin Barcelona arrintan Marcus Rashford hadda xaaladiisa United ayay u taalaa oo Manchester United ayay u taalaa ninkan. Maxaa yeelay hadda kooxdan Barcelona ilbaabaha waa soo xirtaa lagu leeyahay. Keliya nasoo wacay leedahay haddii aad 15 milyan ku rabtiin Barcelona. Ha maanta adinkaa ii baahan waay Barcelona. Shalayna iyadaa noo baahneed oo ciyaartooyga, inkastoo ninkan hadduu kasoo tagayo Barcelona ay magdhow dhiibi doonto, aysan usoo qaleel Barcelona aysan soo diri doonin, haddana still Barcelona waxaa la leeyahay Marcus Rashford qalbigiisi, qaluubtiisa waa ay ku dheeleen. Ninkan wuxuu rabay inuu Barcelona ka mid ahaado oo sanadka soo socdo heshiis ay siiyaan oo sii joogo. Hamigiisa Barcelona oo ahaa ninkan aada u jeclaa Barcelona, xataa mushaarkiisa kala baro bar waa u dhimay si oo Barcelona ugu biiro. Marka hadda Barcelona asigoo jooga ayaba ka danaysato, 80 milyan ayay ninkan siisatayo hadda ninkii Antonio Golden. Marka Manchester United ayaa u yaalaa laleeyahay ninkii Rashford ahaa iyo go-aankiisii kooxda Barcelona iyo Manchester intuu dhexeysa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Sancho ahaa si toos ayaa loo fasaxay. Ninkan xidigaha sanadkan ka bixi doona kooxda Manchester ay free-ga uga bixi doona ayuu qeyb ka yahay, markii laga reebo ninkii Casemiro iyo Malacia iyo Sancho ayaa ahaa saddex xidig oo free kaga baxay sanadkan kooxda Manchester United. Ninkan sanadihii ugu dambeeyey laba koox oo waaweyn oo Ingiriiska ayuu amaah ku joogay, sanadkii hore oo Chelsea, sanadkana kooxda Aston Villa. Laakiin Aston Villa way diiday ninkan inay contract buuxa ay siiso sanadaha soo socda ee u ciyaaro. Laakiin Manchester ayaa page-keeda si official ugu shaacisay maanta inay si rasmi u kala dhamaadeen ninkii Sancho ahaa, kooxda Manchesterna oo si free ugu tegay kooxda raban oo ku biiri doono. 5 sano kahor 75 milyan ayuu ugu soo biiray kooxda Borussia Dortmund, laakiin ma noqonin xidig ay ku najaxdo kooxda Manchester United. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa la leeyahay Ninkii Alvarez ayay rabtaa labada koox ee isku haayo Spain in ay ka dulqaado. Kooxda Atletico Madrid waxaa la leeyahay labadan koox midkoodna ma rabta inay siiso Alvarez, laakiin kooxaha kale ee banaanka sida PSG iyo sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal oo indhaha ku haya xidigan inay siiyaan, xataa 100 milyan hadday la imaadaan in ay ku wareejin doonaan si ay ugu badbaadiyaan labada koox ee isku wadanka ay ka dhisan yihiin ee Barcelona iyo Real Madrid, si aysan u siinina laleeyahay xidigan Alvarez. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Roy Keane ayaa ka hadlay khilaafkii weynaa asiga iyo Bruno dhexmaray hadda maalmihii ugu dambeeyay. Wuxuu leeyahay ninkii Bruno taleefonka ayaa si toos ugu wada hadalnay, oo ninkan wuxuu leeyahay Bruno waa israaligelinay oo xidiga aad buu ii raaligeliyey, anigana aad baan u raaligeliyey, oo ninkan waa kabtanka kooxda Manchester United. Hadaladeenana si xun ayaa loo dhigoo leeyahay, oo wax sidaas u weyn oo aniga iyo asiga naga dhexmaray maba jirto. Sidoo kale kooxda PSG labadeeda xidig, ninkii Vitinha iyo Neves, waxaa la leeyahay meel ay ugu socdaan kooxda PSG ma jirto, oo madaxweynaha kooxda PSG ayaa si cad u shaaciyay. Waxay leeyihiin annaga wax dhaqaale aan u baahannahay ma jirto, oo kooxdan Carab ayaa iska leh, oo koox maanta dhaqaalo loogu faanayo ma ahan. Wuxuu leeyahay wax lacag anaga aan u baahannahay ma jirto, oo ciyaartooydeena inaan sii heesano ayaan u baahannahay, oo xidigahan qadka dhexe hadda ku mideysan ee systemka kooxda ku dhisan inaan kala jibino diyaar uma nihiye leeyihiin. Oo ciyaartooyda naftirkooda waxay diyaar u yihiinba sanadaha soo socda koobabkan iyo Luis Enrique inay kasii hoos ciyaaraan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Waxa soo kordha iyo waxa aan ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. D Sport ayaa taabagelinaysa barnaamijkayga hooyga ciyaaraha dal iyo dibad.